Waxaa maanta ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug qabanqaabada shirka Dhuusamareeb 3 oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay gaadhay halkaasi, iyadoo sidoo kale ay tageen Dhuusamareeb madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana hadda ku sugan magaalada xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in lagu gorfeeyo arrimaha doorashada soo socota iyo sida Soomaaliya ay u wajahayso. Waxaa sidoo kale la iskula soo qaadayaa hanaanka ay doorashadu noqon doonto. Dad badan oo aqoon-yahana ayaa saadaalinaya in ay yar tahay rajada is-afgaradka ah ee kasoo bixi kara shirka, iyagoo taasi u sababeeyey khudbaddii uu shalay madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka dowladda oo uu ku sheegay in Soomaaliya ay muhiim tahay in dowladnimada dadka loo dhoweeyo, taasoo lagu sheegay in micnaheedu yahay inuu ku qanacsan yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.